Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa sheegtay in dib eegis lagu samayn doono xeerka kufsiga ee Somaliland oo muran badan dhaliyey, kaasi oo ay golaha wakiiladu ansixiyeen. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay ka garaabayaan xeerka kufsiga oo muran. Waxaan u sheegay inay dib eegis ballaadhan ku samayn doonaan xeerkaasi, islamarkaasina dib loo celin doono haddii uu ku jiro wax khalada oo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo dastuurka Somaliland u degsan. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo arrintaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Waxaa runtii suuqa aad soo galay ansixintii xeerkii 80aad, number 80/2018 ama xariijin 2018, oo runtii golaha baarlamaanka ee qaranka Somaliland, oo ah golaha runtii diyaarinta iyo dejinta xeerarka aan runtii muxuu dadku dalku u baahan yahay. Waxaa ka warhayseen qadiyaddan kufsiga in beryahan dambe aad iyo aad u baatay oo uu jiray kufsi wadadeedyo xadgudub ku ah hablaheenna iyo haweenkeenna runtii qiimaha leh. Iyadoo taa runtii golaha wakiiladu ka duulayo, waxaa hor yaallay xeerkaas uu isagu curiyey. Xeerkaas markuu ka soo gudbay, uu soo gudbay golaha guurtida, waxaa contribution iyo ka geystay saxiitaan iyo dib u eegis golaha guurtida iyo cilmaadiinka qaranka Somaliland. Way gudbiyeen dareenkoodii iyo waxyaalihii lagu kabeeyey ama lagu bedelayey. Hase ahaatee runtii xeerkii isagoo wax badan laga bedelin ayaa aqlabiyad runtii 3 dalool 2 daloolah ayay ku soo gudubtay. Madaxweynaha qaranka Somaliland isaguna isagoo ka cararaya, ka fakanaya muran siyaasadeed, ummaddana u soo bandhigi doona, aan arkaya in dee la eego wasiiradii golaha wasiiradii, maxaan ku dhahday, mujtamacuba, xeerkii waxa uu ku sameeyey, maxaan ku dhahdaye, saxeex buu u saxeexay. Markuu saxeexayna runtii ummaddii markii loo soo gudbiyey la faafiyey, dareenkii ka soo noqday markii la akhriyey wuxuu noqday inaan isbeddel badan oo saxitaankii ku jirin. Sidaa darteed culimaadiinka qaranka Somaliland iyo madaxda axsaabta iyo dowladda iyo cid kastoo aqoon-yahanaba dareen bay ka muujiyeen ah in la saxo. Madaxweynena uu ballan qaaday sixitaankaas dariiqii in loo maro oo wax ka beddel iyo kaabisba lagu sameeyo dariiqan loo maro. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqaynaa mujtamaca reer Somaliland oo runtii mujtamac baraarugsan ah, isla markaana ilaashanaya nidaamkiisa iyo nabadgelyadiisa qaran. Talooyinkay soo jeediyeen waa uga mahadnaqaynaa xukuumad ahaan iyo axsaab ahaanna, sida u ballan qaadeen guddoomiyaashuna. Dee sharcigeenna waxaa ku taalla iyo qaanuunkan iyo dastuurkeennaba wax alla wixii khilaafsan shareecada Islaamka ama dhaqankeenna suuban ee diinta ka soo jeeda in aan lagu shaqayn karin, xeerna noqon karin.